Dhammaan daawadayaasha ku xiran channelka MK Channel ama Mimir Khan Channel, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada physicska ee fasalka form 2 ee manhajka cusub. Barnaamijkeenu intaan gudagelin, fadlan haddii aad ku cusubtaa channelka, inoo subscribe gare adigoo gujinay gambaleelka, like, commentigna waa inoo muhiim. Mahadsanid.
Iyadoo muddooyinkii dambe geyga Soomaaliya degto ay kusoo badanayaan isticmaalka baraha bulshada, ayaa waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed kuwaasoo dhanka togan u fakaray, bulshadana wax ku bara baraha bulshada dhexdeeda. Bulshada kuwooda cilmiga bartay waxay u kala baxaan qaar cilmiga ay barteen la yuudharaa iyo qaar tifaa u xirta sidii bulshada jahli uga saari lahaayeen. Dadkan cilmigooda la fadhiisan ee fagaraha la yimid bulshadana waxtarka u leh waxaa ka mid ah Ustaad Miimir Khan, kaasoo muddo sanada baraha bulshada, gaar ahaan mareegta YouTube-ka, ardayda Soomaaliyeed ugu soo gudbinayay duruusta xanaa oo la xiriirta maadooyinka cilmiga santifiga. Ustaad Mimir Khan waxaa wax ka weydiiyey goortay ku dhalatay fikradda ah inuu cashiro kusoo gudbiyo YouTube-ka.
Fikrad inay kugu dhalato waxaa ka horeysa horta sabab. Sababta wax kale ma ahan, waxaa jirta mar oo xiise ka mid ah xiisooyinka aan galayay oo aan soo bixiyey oo arday maqnaa maalinta xigtii imaaday uu igu yidhi, "Ustaad, cashirka shalay dhaafay sidee ku heli karaa oo meel aa wax ka duubto ma jira?" Duubista markuu ku dhawaajiyey ardayga ayay ugu dhalatay inaan duubis sameeyo, kadibna aan soo dhigo barta YouTube-ka aan ku leeyahay. Duubista ugu horeysana waqtigaas ay igu noqotay ama ay igu dhalatay inaan soo dhigo, waana maadada physics ay ahayd intaysan imaanin manhajka cusub.
Ustaad Mimir oo waqti ku bixiya soo gudbinta cashiradan ayaa wuxuu sheegay in waqti badan ku qaadato diyaarinta muuqaalada cashirada oo sida taxanaha usoo gudbiyo.
Diyaarinta horta saddexay u kala baxdaa oo markii la diyaarinayo cashirada. Kow, in PowerPointiga, maadaama PDF yadii buuggi manhajka aan dhigayno oo manhajka cusub ahay aynan haysanin PDF-ka, waxaa qasaba marka hore inaan ku diyaarino ama aan ku diyaariyo PPT ama PowerPoint wax loo yaqaan. Kadib PowerPoint markii loo diyaariyo, waxay noqonaysaa haddana videogii qaabka loogu duubayo, screenshotkii in la diyaariyo si lamid ah, kadibna in lasii diyaariyo qaababkii loo jarjari lahaa, ilaa maadaama aysan meesha editor joogin, wax walba adiga inaad isku noqotay ay wanaagsan tahay. So inta badan waqtiga noogu badan ama waqtiga igu badan ay igu qaadanayso waa PPT-ga markii la diyaarinayo, sababtoo ah PPT-ga waxay leedahay su-aalooyin oo xisaabaad ah ay soo galayso cashirka markaa la dhigayo ama markaa la sharxayo. Su-aalooyinka xisaabaadka ahi inta badan waxaa loo adeegsadaa qalin loogu talagalay PPT-ga ama PowerPoint markii la adeegsanayo, qalimaan loogu talagalay computerka loo isticmaalo, inkastoo qalinkaasi aysan ahayn mid hadda yacni awooddeeda tahay in la helo. Marka waxayna go'aansaday ama aan go'aansaday in PPT-ga qaabkii qalinka looga maarmi lahaa inaan sameyno, oo yacni sida qalinka uu u shaqeyn lahaa in PPT-ga ugu shaqeyno, xirfadii PPT-ga ama PowerPoint-ga aan ku lahaa meeshaas aa ugu soo bandhigo. Taas ayay inta badan waqti badan naga qaadataa ama iga qaadataa, sidaa awgeed. Marka laakiin inta kale markii la jarjaraayo, editor lagu sameynayo ama videoga markii la sameeyo, yani waqti saas uma badan uma qaadanayso. Muddo hal saac haddaa u fadhiisato inta badan waa ay haleelaysaa.
Dhanka kale, Ustaad Mimir Khan ayaa noo sheegay in arday badan ka aflaxda barta YouTube-ka uu ku soo gudbiya cashirada ku aadan santifiga, uuna sheegana inuu dhiirigelin ka hela ardayda wax uu baray.
Ha, in badan way jiraan arday fara badan, waaba kuwa aan dhiirigelinta inta badan aan ka helo. Inkastoo ardayda aadka u fara badan ay la soo xiriiraan ay u badan yihiin arday gobol ah, aynan ahayn inta u badaneen ama aynan u badneen dhanka Banaadir ama gobolka Banaadir, laakiin ay u badan yihiin gobolada kale. Laakiin way jiraan arday aad u fara badan oo ila soo xiriirta oo yacni markay u baahan yihiin oo kale chapter exercise, markay u baahan yihiin oo kale su'aalo oo yacni markaasi ay ku cuslaatay oo maadada qusaysa, maadaama ay kasoo arkaan macnaha barta YouTube-ka cashiradii ka baxay, kadibna ay soo rogaal celiyaan ama feedback kusoo celiyaan cashirka marka ay fahmi waayaan, sida awgeedna ay la soo xiriiraan. So maadaama barta YouTube-ka sidaa og tahay qeybo badan ee leedahay, qeybo oo negative ah, qeybo positive ah, inagu waxaynu go'aansanay maadaama macallimiin aan nahana qaabka wacan ay rabno inaan positive ahaan ugu gudbino waxyaabaha aqoonta u leenahay ama xirfadaha u leenahay, si ay ardayda ay u gaaraan. Meesha aan joogno waaba joognaaba, meesha aan joognana si ay aqoonteena ama cilmiga aan naqaano ee ardayda ay ka aflaxaan, taas ayaan inta badan ku dadaalnaa. Haa, wax dhiirigelin ah dhan asxaab hadday noqoto, dhan arday hadday noqoto, dhan waalid, dhan macallimiin hadday noqoto, intaba waa aan ka helaa oo dhiirigelinta ah. Dhiirigelinta igu filan waxay tahay arday maadaama hal isbuuc haddii cashirka meesha lasoo dhigin iyo lasoo xiriira oo igu yiraahda, "Ustaad, cashirkii qaabka u wado waa qaab wanaagsan, so qaabka maadaama uu wanaagsan yahay bal hanaga sii caajisi." Markii ardayga oo qaabka oo nooca u dhahayo markaan arkaba, waxay noqonaysaa inaan hore usii socdo, Oo yani aan gadaal la soo fiirin.
Ugu dambeyn, Ustaad Mimir Khan wuxuu talooyin u soo jeediyey ardayda ku dhiban maadooyinka scientific subjectska, sidoo kalena ka warramay hadafku ka leeyahay soo gudbinta muuqaalada la xiriira maadooyinka subjectska wax ku bara ardayda Soomaaliyeed.
Sida la ogyahay, horta ardaygu maado ma naco, waa la nacsiiyaa. Maadadu macalina iska leh, macalinka asigaa jeclaysiin kara ardayga, asigaa necbaysiin karo. So mar walba waxa waaye macalimiinta xirfade ay u isticmaalaan si ardaygaasi loogu jeclaysiin lahaa maadada markaa la barayo. Oo hadafku horta, hadaf la-aan horta qofku markuu socdo waa riya aan hurda loo galin. Qofku waa inuu hadaf yeeshtaa. Hadafkaygu ugu weyn waxay tahay barta oo yani social media loo yaqaano, maxaa positive ah ee igaga jiraan kara, faa'iido noocee ah ardaydii iyo dadka Soomaaliyeed ay rabaan waxbarashada dhanka iyo physicska iyo mathska waxay quseeya scientific ah, maxay ka faa'iidayaan oo dhankaaga kaga soo aadan, cilmi adiga aad leedahay oo ay dadku kalena ay ka macaashaan maxay tahay? Qaab noocaas oo kale iyo hadafyo badan oo aad u waaweyn oo in gaaristeeduna ay dhowdahay, dadaalkeeduna aniga laga rabo, fulinteedana insha Allah Alla aan ka sugayno.
Maxamuud Axmed Maxamuud Shaasha, telefishinka Som News TV, magaalada Muqdisho.